Calasow iyo waxaan kala ilaalin jirnay Ciise
Oo adigu qabyaaladaan kugu jecelnahay, maxaan kaloo ku daba joognaa?
Ya anaba qabyaal adkaatay. Adduunka waka meesha uu
Ciise waa garaacayna, laakiin anigu Ciise nin Daarooda ku tumaraya anoo arkaya kama aamusay dee, saa uga aamusi karaa anigu? Adeer, doofaarka ficil la'aan loo cadaabaa.
War Daahiro, waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa yaa.
Salaamullah.
Maxay leedahay maanta?
War meesha Somaliland sas baa laga qaadaa, sas Somalilandkaa lagu waashay, run baa dhacay.
Aad iyo aad.
Horta horta odayga Muusa waa hadla kow dhe, wixii hadal asaa dhameeyey kow dhe inaad laakiin Daahiro, hal mid baan rabaa inaan dhalinyarada u sheega, ma garat inaad intiina kale wax yar muudka ii gal. Horta waxaan rabaa, Daahirow, dhalinyaradan Hawiye annaga aan nahnay, waxaa la iska rabaa warrinka Mudug oo dhalinyaradaas ku fikirayo nacala aabbaha ku yaala u fikir dhaladu ku dhasho wase. Macnaha wuxuu ku fikiraya, wuxuu lagu leeyahay 2017-kii 200 oo nin baa uga dhimatay. Okay, yaa lala dagaalamayay? Macnaha ma waxaa lala dagaalamaya Israa'iil, nin Hawiyaayo sacda Habargidir lala dagaalamaya. Sababta maanta marka ay tahay calankan la xoqoraya muxuu yahay? Inaa ma liga dabageyn karaa intaas keliya? Ma la fahansiin karaa macnaha calanka Soomaali, Soomaali dhan ka dhaxaysa? Okay, magaca Soomaali kii ah calanka buluugga waa sheegi karaa, laakiin nin walba deegaan buu leeyahay. Marka waxaan rabaa, Daahir, inaan tusiyo dhalinyarada Hawiye 20 jirka Gaalkacyo ku nool suu u fikirayo u fikir bes. Nacala aabbaha ku yaala suu 20 jirka Gaalkacyo ku jooga oo gabayada kuu soo qaadanayo u fikir. Intaas keliya kaa rabaa ninka Hawiyow.
Fiiri.
Ciisowna soo dhawo saa.
War waan idin salaamayaa. War horta Daahiro, Muqdishoad joogtaa baa la yidhi, bal ii waran.
Magaalada Muqdisho ma og tahay magaaladii Muqdishaynu joognaa. La ilaaha illa Ciisow, bal waxaan cunay, Ciisow, fiiri, weligaa ma aragta adigu baca waaweyn oo qaadka lagu keenay maanta, baca waaweyn xitaa baca yar
Salamaan dheer, soo dhawow.
Wallaahi iga daa ilkaha. No, xaaladeedu Laascaano imika waa degan tahay.
May.
Daahiro. Dadunbaa meelaha ka qaylqaylinaya dee oo dadka dibadda maxaa la xaalad abuurka ah ee dibadda doonaya inay dee rabshad dadkan yidhahdaan rabshad kiciya saan sameeya ee reernimada waxaweye wax ku cabaynaya, kuwaasunbaa waxwaalaya oo iyagunbaa ad hadlaya. Laakiin imika Laascaanood gudaheeda inaan wax rabshadii kama jirto. Odayaashii magaalada iyo maxaa la mas-uuliyiintii iyaga dowladda ugu jiray ayaa waxaweeye howlgalka waxaweye ku wada jira. Sidii shalayta ay u bilaabantay in nin walba xaafadiisa weliba la yidhaahdo dee adigu xaafadaada amnigeeda qaado, ciidamaduna ay dhexdhexaad dusha un ka ilaalinayaan, ayaa waxa weeyaan hawsha ku socotaa. Wax kasoo kordhay oo cusub markaa ma jiraan. Dee madaxweynena waa kii maanta hadlay. Dee waxa weeye marka arrintu halkii ugu fiicneyd bay imika maraysa. Ya qolyahan iyagaa iska qaylqaylinaya, qolyahan dibadda.
Ciisow, waxbaan kuu sheegayaa, dadkan cunsuriyiin weeye, qabyaalad baa dishan weye, waxay qaadi karaan iyo cid ay wax u dhimi karaan dadkaani wax ka gala male, iyagaa isku xasida. Somalilantan adeer way dhaqaaqday, run baan ku sheegayaa. Mid ay wax ka celi kartaan laba cunugoo meel laga waxeeye iyo nin aabiya hadda ka hor nin reesha Isaaqay tis dileen uu dilay iyo iska ooyaya TikTok isaga isu wabaa isu le wallaahi waa laynaya kuwa baasaboorka.
Dairo, sheekada ugu daran ma taqaanaa? Sheekada ugu daran.
Haye.
Nin yaroo mawjida inaan saaxiibtiin xitaa anu garan maaya, nin yaroo meelaha Sweden iyo meelahan joogayoo maxaa ma af Nugaal buu kusoo galaa. Ninkaasaa cadeymo lagu helay dad uu soo hanjabay oo yidhi wadadii kuwii hore aan mariyey baad adna raacaysa. Adeeg dadku usoo hanjabaya waa dad Hargeysa jooga, waa qaar Laascaanood jooga. Ilaa saddex qof baa imika cadeymaha keenay oo inantii laanta bari la odhan jiray ay ka mid tahay oo uu hanjabay isagoo
Marka in la xiri karo wiilkaas oo amniga dhahay in la xiri karo. He committed a crime. Ninkaas ma jirta maalin kasta waxbaan dili yidhahdaa.
Maanta baan dadka u sheegay.
Daahiro, Amiir soo qaba. Amiir baa soo
Amiir soo qaba, boqor Amiir soo qaba, uu soo laabtay ninkaasi waa la
Amiir soo qaba bal mas hadduu soo laabtay waa
Ma laga hubtaa, ma laga hubtaa horta ma Daahire?
Haddaad soo qabatid waan islaynaynaa. Muxuu saaka aniga igu caayay?
Maya, xamdi,
Xornimo ma aha. Calanka Khaatumo haddaan qaato
Xamdi heshiisiinayna, waa heshiisiinayna.
Waraad baan kuu salaamayaa. Naagta iga amsi Daarow, nina naag iska nima.
Hooyada ayaa naagta hooseeyo way ku dhalay. Maxaad saaka igu cayday?
Daarow, qolka cay ma fasaxaysaa? Naagta meel sure.
Maxaa saaka igu cayday?
Naagta ma fasaxaysaa? Ma igu fasaxay naagta?
Amiir may ka dhacday.
War naagta ma igu fasaxaysaa, Daarow? Nina naag iska nin maahe.
Ma Amiir.
Gabadha ma igu fasaxaysaa?
Odaynimo samee, Amiir.
Maya, adigu gabadha ha caayin, gabadha la saaxiib soo dhaweey gabadha.
War waan caayaya, 7 habeen bay caayaysay, anaan midhii geysan aan u geysanay. Naagta ma igu fasaxaysaa?
Saaka muxuu igu caayay?
Kabay.
Hal eray xitaa uma qorin, hal eray wallahi baan
Maanta waa
Bilo, war naagta ma igu fasaxaysaa?
Hooyadaa siilka ninkii Daaro dahab bixiyey buu ahaa.
Maya,
Ma naagta ma igu fasaxaysaa?
Ninkii bixiyey buu ahaa. Amiir Ninkii qabtay baad ahayd.
Ma igu fasaxaysaa? Ma igu fasaxaysaa? Qolku fasax may mise hawsha socotaynu ka wada hadalla?
Miyaa naaraa mise Haa, gabadhan iga deji.
Gabadha noo deji.
Xaaladda
Gabadhan af 7 habeen bay caysay intaanan balaayo igu kicin, ruxaantu intaan igu kicin.
Xaaladda deji, xaaladda deji.
Iga aamusiyaana juuqi odhan, iga deji da maxaa haddii kale wallahi waan caytamaya, wallahi waan caytamaya, bilaahi tallahi.
Qolkeena qolkan.
Miyadoo midaana aniga laangaab igu leedahay? Naa baruurihii, naa qarmuunkii, naa uskagii, naa dambaskii, naagta keliya lagaga dhuusay, naa maxaa dhuusa hablahaaga, naa carruur, naa meefutada, naa maxaa isu kaa furay?
Amiirow jooji, Amiirow jooji.
Dee waa inaga aamusiiyaan afka wariga aamusiya intaana kaga dhuusinin.
Amiirow jooji. Adaan ku qabanaa, joojinay waa ceeb waxaas.
Amiir jooji kaan ku dhaaf qayl badan. Qayl badan. Amiir jooji dagaal.
Gabar Hawiye.
Dee waa inaga aamusiya. Horta war degdegaan daar, horta waa ku salaamayaa, waa ku hambalyaynayaa, waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa gobonnimada Hawiye. Weliba waxaan jeclaan lahaa, Daahirow, jaanis baad haysataa inaad dalkaagii hooyo ee Somaliland aad timaado, soo marto. Maanta Somaliland oo dhan baa ku jecel, dadkaaga oo dhan baa ku jecel, madaxdaadaa ku jecel. Jaaniska hortaa iska beerdarayeen. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, mar haddii gunnimadii iyo Hawiye uu ka baxay oo Hawiye maanta tashaday, dunidana waa shax isuboodaa kuraanbooda la yidhaahdaa. Marba Daahir Cali oo 20 sano ka hor ay ugu degmaysay Muqdisho, hadduu maanta ka degay, walla iyo bilaya talla Hawiye waa midoobay, walla waa midoobay oo Baydhabo jannayna usii dhaafay. Horta laandheernimo waa kugu qiray anugu, horta halkaa salaam baa kugu saaray. Anigana ku bishaarayso maanta madaxweynahaygii fasaxayo dhallinyaradayadii qurba joogta ahayd ee cabsanaysay ee liinta iyo Madheere ka baqaysay, adiga iyo aniga iyo wixiina la mid oo madaxweynuhu dalkeenu waa inoo fasaxayo. Horta halkaa boqortay.
Inaan Somaliland tagno weeye hadda howlo markay noo dhamaadaan in Somaliland tagno.
Qasab waxa weeye imika marka hawshan aynu eeg, adigu imika waa adiga soo laabanaya hawshan, marka imika ay inaga soo afgo'do adna aad soo noqoto, waynu isu imaanaynaa dhammaanteen, way is wada raacayna. Ee horta taa ku bishaarayso. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa magaaladii Laascaanood ciidankii saddex meelood oo laba meelood iyo badh baa ka baxay. Fidiyoyadina haddaan kuu soo diraya, taliska layga soo diray, waxaanay u dhaqaaqeen Tukaraq, kuna bishaarayso.
Ilaahay ow, been wey waxaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga dhaqaaqaaye. Daahirow, haddadaasaan kuu soo dhigayaa iyaga oo mid dhulbahantaa uu duubayo oo leeyahay ma imanka waxtaa ha la ogaado, ciidamadii waa kuwa baxaya, bal waxa meesha biya maraya eega, Tukaraq bay u dhaqaaqeen. Ilaahay ha laga boqo
Fiican baa sheegaysaa maanta maqaanka wuxuu baxaya.
Wallaahi wallaahi hadda videoga soo dhigaya.
Su'aal baa weydiinaya wax yar, hal su'aal sii jaanis. Ciidamadaas marka miisaaq bay ahaayeen mise Dhulbahantay ahaayeen, Amiir?
Maya, inaadeer, maya, Isaaq iyo Dhulbahanta waxa weeye ciidan waa ciidane, dadku waa dadkii, laakiin ciidankan baxay waa ciidankii magaalada markii hore magaalada gudaheeda in dagaalka laga qarxiye ma la doonayey, waa ciidankii xadiday. Marka ciidankii maadaama oo maanta madaxweynihii hadlay, isla hadda ciidankii saddex meelood oo laba meeloodba magaaladii Laascaanood horta dubaab hubka antalariga intii ugu badnayd waa laga saaray. Tukaraq baana u dhaqaaqeen. Danimiyo carari maanta ma Qoorqoor buu u tegay oo dhan kaalay Muuse igala hadal, ma wuxuu u tegay allahuma salli ala ama xeraal u tegi isaga dani aday kugu taallaa, laakiin wallahi ciidankii kugu soo dhaqaaq, kugu soo dhaqaaq, waa kugu soo baxeen.
Anigu mid baan la yaabay, anigu mid baan la yaabay. Dadkiiba sas waxay ku qaadeen Isaaq meesha tagtaba Isaaq Somaliland.
War wax lala yaaba.
Maxay yihiin xanuunka Isaaq aa dhacay? Maxay ka qaadayaan? Waa la yaabay. Maxamed Siyaad Baryaha ka awood badnaa Isaaq, Maxamed Siyaad Barre iska celiyeen.
Islaam Muuse, Islaan Ciise Dahrow, Islaam Bashiir, Islaam Muuse, Islaan Ciise, islaamka guud ee beesha Ciise Maxamuud, Maxamuud Silabaan, masaajid Garowe ka ducaeyey saaka aroortii, wuxuuna ku duceeyey inaanay Garowe Ilaahay bala tusin. Marka ciidamada soo dhaqaaqa iyo ilaa iyo islaamka ducadiisa tee
Waayo islaamka ducadiisu de mutawafiq maaha oo islaamku hadduu duceeyey.
Marka xabadda Isaaqo may ka difaacaysaa iyo Somaliland?
Markaa ma duca ma Qur'aan buu iskaga kay difaacaya ila isaga ay soo doontay islaamka. Ninkan muxuu isaga muxuu odhan waayey joog intaan islaamku intaan u ducaynin inuu dani ku yidhahdo war balaha inugu yeedhi, war fidnaha inugu yeedhi, war shalay baynu inay diyaana xadidi kari weyn.
Amiiro Sheekadaas waxaa la mid tahay odaygii timoweynta ahaa ee yidhi libaaxyadan ku joojinayaa buu yidhi.
Libaxyadan ku joojinaya.
Deetee libaax uu soo cararay isla alamtaro akhriyaya, ma ogta?
Deetana markii dambe uu yidhi alamtare lasoo dhaaf, ila niyad kama aha goobta qur-aankan akhriyaya niyad kama.
Maya,
Daahirowaan waxaa kula soo hadlay oo video kuu soo diray, ma daawatay dhallinyarada Isaaq ee Hargeysa joogtay?
May wallahi, mana soo waxaan ku maqaami lahayn.
Fiidiyoyadooda kumamay soo gaadhin.
Waxaan tusi lahaa dhalinyarada Hawiyaha le Isaaq ay necbaad tusi lahaa ma isla ansiye.
Haddaan ku soo wada diray dhalinyaro Dhammaan dhallinyaradii, dhammaan wiilal iyo gabdho.
War annaga haddaan waxaan iska dhahnaa. Wax ma jiraan.
Oo Daahirow, Xasan Sheikh madaxweyne Soomaaliyeed baa.
Wallaahi baan ku dhartay meel walba sawirkaagii.
Daahirow, sug ayay Amiiro, waa ku salaamay.
Ayay macaan, waa ku salaamaya ayay.
Daahirow, dhegeyso. Daahirow, annagu Hawiye ma necbin, waanu jecel lahay, dhibkoodaanaan jeclayn, in la dhibaateeyaanaan jeclayn, in mashaakil lagu sameeyaanaan jeclayn. Hawiye madaxa guudkiisu noo saaran yahay. Hawiye xataa dhalinyarada maanta caytamaysa ama dhalinyarada Somaliland kusoo jeesanaysaa, niyow reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland waxa ku ilowdaan diyaaradii lagugu gumaadayay ninkii diiday ee waxaan ku idhi ka tanaasulay.
Isaaq ku dool Isaaq ku duul diidi mee, dalkaaga daafacna diidi meh, dooni meh.
Haade, intaasoo keliya ilmaadeerayaal ku ilaaba.
Absolute, weliba waxay kaloo ku sii ilowdeen.
Shiribkii Abgaal kuu shirbay, sugda.
Absolute.
Amirow, shiribkii Abgaal kuu shirbay markii Siyaad Barre yidhi ciidankeena dalkaaga difaac diidi mayno, Isaaqu duulla dooni mayno. Intaasaa naga badan. Annagu Hawiye waanu taageernaa. Daahirow, garya gardarraba waanu idin wadanaa. Daahirow, xilligii aad mucaaradka ahaydeen ool mucaarad baanu idinla wada ahaynoo idinkaanu idinla jiray. Haddadaa waanu idinla jiraa. Madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaadood waxaan ku idhi Hawiyaha isagaanu garab istaagayna haddaanu dhalinyarada nahay. Dee siyaasadduna waa meesheeda oo siyaasadda ragga isku haya annaga waxba nagama gelin, laakiin shacab ahaan adar waa idin taageeraa.
Ayay Adaa ku haystee Daahir. Horta nimankii Biyomaaliya gaasad Muuse waa ku xaabiye maanta.
Daahirow, in adiga lagu yidhaahdo Muqdisho kusoo dhawow, in adiga Muqdisho Hargeysa lagu soo dhaweeyo, in adeertaan lagu xiro laba jeer oo laga celiyo, laga tarxiilo, oo qof kastoo Hawiye aan lagu dhibaateeyo Hargeysa, adigana lagu yidhaha, amiirku yidhahdo soo dhawow haddeer, yacni adigana waxa waaye saaxib macaan, codkaaga meeshaa ku tagtay, ilma adeertaana waxaa lagu nacayaa codkoodaan dheerayn.
Qalbadu jebiyey, qalbada.
Marka adiga laftigaaga ma ku faraxsantahay gabadha adeertaada Hargeysa adiga lagu soo dhaweeyo?
Waa qiira Jabaan. Inaad Qaybsanne Saliibo, waa qiira Jabaan. Shalay toole markii Musawe la soo celinayey, labada nin oo meesha saaran aan gabadha kuma arag, laakiin labada nin raggii lahaa bay ahaayeen afuufa afaafa ahey hala celiyo. Runta marka laga hadlo, shalayna waxay ahaayeen Hawiye dad xun ood caayayseen, maantana Daahir hoostiisaad timaadeen, because Daahir waa nin codkar ah, waa ninka social mediaha, aabaha social mediaha, waa ninka TikTok inta nagu xidho inagu fura. Hadda cabsi aad ka cabsanaysaan Daahir iyo taageero ina taageere baad maanta hoos timaadeen. Shalay raggii daaranaya baad hayseen, ha ahaydeen heesaha Hawiye aad ku karbaashaysaan, ha heesaha dameerka raggii daaranayaad haydeen, heesaha daaree candhaweyne ha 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 raggii daaranayaad haydeen, taa Daarood gifti uga heshaan maantana waxaad
Haddaabanu daarana candhaweyna canta tabka ceesaanta caqli xuma maba jira arcawaanka annagu ma gabanno.
Miyaan hadla inaad rimuudka kaldee.
Ana soo hadal qaadin magaca ayaga dhig.
Maantana waxaad ku taageersan tahay inuu, maxaa la dhahaa, Daahir isagu qabyaalad ka shaqaynaya. Daahir wuxuu yidhi anu qabiilaystaan aha, annaguna qaran baanu nahaan taaganahay. Ma fahmaysaa? Hawiyana iskuma wada raacsano dhibaatada adeer lagu samaynayo meesha calanka Soomaaliya laga taagay. Reer Sool waxa lagu samaynaya ambalasacaanood, Hawiya iskuma raacsano. Bilaal Bishaawi hadda ninka Idris Beba maxaa dhahay
Waxa lagu samaynayo wax lagu samaynayo oo dhibaato ah Ayagaa dilaya, ayagaa
karbaash xalaala.
Odolay yara sug.
haysta.
Raggaas oo dhan maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Dhamaysto hadalka, dhamaysto hadalka, aan dhamaysto please. Isug, isug, hadalka dhamaysto. Hadalay, hadalay, waad qaadanaysaa haddaad u baahan tahay adeero hadal, haddaad u baahan tahay waad hadlaysaa. Isug, isug.
Shalay Hawiye Daahirkaad beenta ka sheegaysa.
Ee kan anigu ila dhashay, kan anigu ila dhashay.
Daahirow, dee shakhsiga isku caayin.
Daahir baa
Ka dhex bax dumarka adigu, ka dhex bax Doctor Salimow, ka dhex bax.
Daahirow, gabdhaha iyo
Daa daa, isu daa, isu daa.
Amirow, naga Daahir isku dili kari maysid.
Waa maxay waxa qaadiga tahay
Haddaad fadhiisanaysid
Daarood ha ku siiyaan libaaxyada shalay ku siin jireen.
waqti sii naagtan.
Quruntay
Hawiya marna ha usoo baahanina, marna ha caayina.
Dhiladu dhashay ee candhada
No ictiraaf, no more ictiraaf baa ku haya. Naagti waxaa tahay naya, naagti waxaa tahay lagu furay, ninkaagi Dhulbahanta lagu furay.
Ninkaagi
Naagtii la furay baa tahay.
Naagta siilkeeda sursatay baa tahay, Muqdisho geysay.
Naayaa wax kuu sheegaa.
Ismaqal ma jiraa?
Candhoy.
Naagta siilkeeda
Naa shilimaad Dhulbahanta ka raadinaysaa, shilimo. Shilimaad
Waxba lagaa qori maayo.
Dhulbahante.
Silsafargeeyoka nacdad baa ku dhashee. Maadaa hadli karaya? Ninkii Dhulbaanta muxuu kugu furay? Ninkii Dhulbahante muxuu kugu furay? Na anagu Sool iyo Sanaag iyo Cayn la jirnaa, Khaatumaanu la jirnaa.
Daahir baa i gumaystay.
Dowladda baa tihiin, waxba gacanta kuma haystaan.
Daahir baa i rakaateeyey.
Waxba Daahir ma jiraa?
Daahir baa YouTube-kayga igu rakaateeyey.
In
Waa adigi lahaa. Naaya qarmu weyn urayso.
Maadaa hadli karaya?
Ee heer kale ee kala kalarka noqotay
Maadaa hadli karaya? Adigaagiba dayacana, adigaagiba dayacana. Dowladdaad sheeganaysaa, aawe dowladdaad sheeganaysid maaya? Adigaagiba Xamar hoos jooga, adigaagiba reer Muqdisho hoos jooga, adigaagiba beeldiisisa. No more islaam waayaan walli iyo bilay kaa tahay midaad soo taagtid.
Nacda xuquuqdaada
Adeer Gabooyaan ogolay, Samaroon baan ogolay, Daarood baan ogolay. Adeer qaran qabiil ma noqono. Ahe, hal qabiilaa tihiin, hal qabiila, qabiilna qaran ma noqdo.
Waa madaxweynaha Samaale.
Waa tashifateen, waa tashifateen. No more.
Quruujkiyo biyaha weeyaan.
Naagta Shanteeda daqiiqo si shanteeda daqiiqana isiide.
Sheegataa tahay naayaa shalay wadigii
Waxay sheeganaysaa ha sheegataa, dhegayste.
Candhaweyn.
Aan dhegayste, erayadeeda uga jawaabe.
Xaarka waxaad dhimatay oo uraysa oo habeenba shilinka meeshay ka hesho. Waxaan ku idhi ku dagaalantaa tahay. Naa shalay bay ahayd oo waxaan ku idhi aanu edbiyo kugu soo diray inta laba
Daahir, waanu kala qabanno inuu qofna hadlo, qofna aamuso, xaq maaha.
oo lalahaa edbiyo karbaashaad soo karbaashaysay. Naa waad ku shaqaysaa, shilimadaad ku shaqaysaa.
Hodana waa idiin qabanaynaa. Waa isqabta.
Imisa doolar baa ku siiyaa, imisa?
Adeer ma sinna, wax loo qabanayaa ma jirte. Daaro.
Way siman yihiin adeer, way siman dadka Ilaahay.
War ma sinna, war gabadh, war naag dhuusaysoo lagaga dhuusiyo, dhuusan laga Dhulbaanta lagaga dhigay.
War naagta caayin, khaniis khaniis dhalay.
Inagada ama adigu hooyadaya iyo isinkaagaba wase, khaniis yow khaniis ku dhalay. Midgaan baa ku difaacaysa, macalaa aabaha ku yaal. Awal hore adiguba midgaan ahayde. Aamu, khaniis yow khaniis ku dhalay, hooyadaya Islaam Ciisaba wase.
Waryaa qaadkaa cuntaa.
Ka dhex baxa dumarka, khaniis yow khaniis ku dhalay. Sida dumarkaad futo waaweyn leedihiin, ma futadii xaarkal gacan baa idiin soo urteen dhuusadeedii? Khaniis yow khaniis ku dhalay, aamusa.
Waxaan maqnuudkaaga aamusniyo Daahiru, khaniiskaa khaniis ku dhalay.
Xidigta cabsi cabsi xidigtaa kaaga dhuusisay oo xaar baa kudhisaa kuu dhex fadhiisisay. Dhilo nacala adiga iyo waxaan kudhisi jitaanka iyo tuugsigaa ku nooshahay iyo habeenba reerka
Siilkaaga banaanka yaala, maadaa hadla dayacaday, maadaa hadla, maadaa dowlad sheegta, maadaa calan sheegta, maadaa khaniis baa ku dhex nool
Meedaa hadla, meedaa hadla, xamda dhareer dhilo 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 dhilada iyadoo la qaba qadhaabataa tahay, nacala aabaha ku yaali, iyadoo lagu qabaad qadhaabataa oo waxaan ku dhan marba ninkaada inaadeerow 20 jir birka adag baa ii shaqeeya.
Haddaad naag tahay
Maxaad noo dawaysataa hadduu 20 jir birka adagi kuu shaqeeyo?
Car fadhiiso haddaad naag tahay, fadhiiso. Car fadhiiso. Weligaa naag meeg la qaatay aniga waan ku babinaya wallahi, waan ku babinaya wallahi.
Maxaa shilimada lagugu bahalkeeyaa? Naa qabxad baa tahay, qabxadi dhashay oo dhilaa oo fataalada oo gaajoonaysa oo shilima raadisa, hooyada xaarka.
Naagtii gobolaadka lagu furay baa tahay naayaa. Maadaa hadli karaya? Maadaa cid ku faani karaya?
Candhaweyn naa Hawiyana nafuma haysid, Isaaqna nafuma haysid, Daaroodna nafuma haysid. Dadka loolamaya ee waxaan ku idhi xifaaltamaya dhexdooda ka yahay dhiladu dhashay.
Kaalay Daarood naga celi. Daahiro, Daarood way naga adkaadeen.
Ala daareed, ala daareed.
Daahiro, kaalay Daarood naga celi maanta taagan tihiin.
Daarood wuu kaa nasabsanya. Daarood aniga wuu guursadaa, laakiin adiga kuma guursado, wuu ku yasaa, wuu ku yasaa adiga, wuu ku yasaa.
Daahiro hoostiisa joogtaan, Daahir hoostiisa. Allahu akbar. Naya Daahir baa kabaha inagu daba qaadaysaan.
Daarood anagu waanu isguursanaa, wiil iyo gayaankii baanu nahay, laakiin adiga Daarood sida eygay kuu haystaan.
Daahir Cali waa kabaha daba qaadaysaan. Because waa ninka TikTok keliya ku qaaro ku kala Ninka keliya, ninka keliya samalka inuu tuura oo samalka inaga soo saara weeyaan.
Ey ey baa tahay, eygaa kaa sharaf badan because ninka rabaystuu yaqaanaa eyga. Eygaa kaa karaamo iyo sharaf badan baa ku idhi, sida eyga baan ku idhi ayuu kuu rabaystaa baan ku idhi.
Midgayo midguhu dhalay minigaa hadla eygan baad nafasidataan.
Daarood eygaa kaa sharaf badan, eyga shilinka ku siiya, waxaan ku idhi ka ku siiya shilinka ayaa siilka saa ugu dhaqaaya dabada u cararta.
Waraa naagta daba qabaynaaya Naamir hadduu tuur dhaho
Nacalla adiga iyo gaajada ku haysataba ku yaal, bahal yahay gaajada ku kortay ee qoxan ku idhi silica ku kortay.
Daahir Cali Sow, Daahirow.
Difaac difaac, naaya naaya.
Meega ma qabtaa adeer, ma qabtaa, ma qabtaa? Waxba anugu
Fadhiisto anigu midgaan fadlan lacag ku shubaa, fadlan lacag ku shuba midgaana oo habeena Daarood waxaan ku idhi ay ku soo shubtaan, habeenna Isaaq ku soo shubtaan, habeenna Hawiye ku soo shubto. Maan lama qaato anigu candhaweyney.
Meeshaan kugu arkaba waan kugu buufinaya. Anigu midgaan lama qaato. Fadlan lacag shubo hameenba reerkii waxaan kuri libaaxa u dira.
Fadhidaa Ninkii Daraawiish muxuu kugu furay?
Nacalaa hooyada. Kuma shubta anigu midgaan baan ku yidhi, anigu meeg lama qaatee.
Ninkii Daraawiish
Waan ku dhalfaynayaa, waanan kaa gubayaa baan kuri. Ciise iyo amiirba leeyahay candhada weyni.
Adaa lagu
Qaabaxad baa tahay.
Adigaa lagu.